Mid ka mid ah beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya oo kulan ku yeeshay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka, ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ismaamulka iyo xuquuq ay sheegeen inay kaga maqan tahay ismaamulkaasi, gaar ahaan gobolka Shabeelle. Jaaliyadan ayaana waxa ay baaq u direen madaxda dowladda deegaanka ee Soomaalida, waana kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Annagoo ah qurba joogta beesha Xawaadle ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Shabeelle, degmada Feerfeer. Labo, waxaan baaq cabasho ka muujinaynaa xuquuqdii aasaasiga ahayd iyo tii saami qaybsiga ee aan ku lahayn dowladdan iyo dowladdii hore. Beesha Xawaadle waxay gobolka Shabeelle ka deggan tahay dhul aad u baaxad weyn, gaar ahaan degmooyinka Feerfeer iyo Mustaxiil. Deegaanadaas oo ay ka mid yihiin Feerfeer, Ceel Cad, Wara Uuley, Ooxaale, Libile, Kunnaso, Madax Maroodi, Xodaale, Laasoole, Qalqallooc, Baarsiyaable, Ulasan, Baarmagoog, Laasgacal, Farjanno, Kudur, Galahaaroole, Faydhac, Galcusbo, Dhur Raaxo, Ceel la Helay, Gabri iyo qaar kaloo badan. Lambar 4, deegaanadaas qaar ka mid ah waxay ahaayeen qabaleeyo, santaro iyo tuulooyin, balse nasiib darro maamulladii Mustafe ka horreeyey waxay si ku talagal ah u hor istaageen dhammaan xuquuqdii aasaasiga ahayd, sida goobo waxbarasho, caafimaad, saldhigyo boolis iyo ceelal biyoodyo, iyagoo weliba burburiyey maqaamkii magaalooyinkaas ay lahaayeen, kana saareen miisaaniyaddii ay ku lahaayeen degmooyinka ay hoos tagaan iyo xuquuqdii tirakoobka.